Berbera cid weliba way ogtay, qof wal ama mas-uul wal oo ka tirsan xukuumadda wuxuu ku qabtaa hawshu wato ee gobolka Saaxil, hudheelka Alxayaad, oo uu leeyahay nin ay madaxweynaha isku jufa yihiin, wasiir waloo tagaaba. Waxaa muuqata 100kii cishe ugu horreeyey dhibkii iyo hawlihii foosha xumaaya ay geysatay xukuumaddu ee u geysatay beesha Subeer Awal, hadday shaqaalo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday mashaariic tahayba. Waxaa arkaysaanoo lasoo bandhigay, ummaddana la tusi doonaa inta qof ee shaqaale ah ee 100kaa cisho la beegsaday ee beel ahaan lagu beegsaday. Cidda beegsanaysaana ay tahay uun beesha madaxweynaha, oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo dastuurkii aynu lahayn lagu bedelay aniga hebel kursigaa iiga qaad, aniga kaalintaa shidaalka iigu bedel iyo hawl noocaasa. Runtii waa arrin aada u foolxun. Waxaa arkaysaan mashaariicdii laga fuliyey dalka 100kii cisho ugu horreeyey, 27 mashruuc, in beeshani deegaanaday degto laga maalgeliyey hay-ada caalami ah oo aan laga maalgelin afartaa mashruuc dhaqaalihii dalku lahaa, oo ah beesha ugu badan dakhliga dalka soo saarta ama cashuur bixiyayaasha ugu badan aanu nahay. Runtii waxaa iyaduna ceeb aada u sii weynah, waxaynu ognahay shirar wal oo caalamiyaba in lagu qabanayo hudheello gaara oo beesha madaxweynaha, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbera tahayba. Berbera cid weliba way ogtay, qof wal ama mas-uul wal oo ka tirsan xukuumadda wuxuu ku qabtaa hawshu wato ee gobolka Saaxil, hudheelka Alxayaad, oo uu leeyahay nin ay madaxweynaha isku jufa yihiin, wasiir waloo tagaaba. Waa waxyaabaha dowladda ceeb ku ah. Waxaa kale oo iyaduna lasoo bandhigayaa 100kii cisho intii ka dambeysay wixii jariimad dhacday, hadday ciidamada tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday mashaariicda tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahanka inay arrinkaa istaab istaab ula socdaan. Runtii waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha laba qodob midun: in lagu soo noqdo haykalkii dowladnimo iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka lagu xukumi jiray ee loo wada sinnaa, iyo inuu hadal un aanay taagnaanayn, nin waliba uu tuuladiisa aamini doono, kii Ilaahay u macaanaynayo iyo kii Ilaahay u qadhaadhaynayaba, haddii la laabo shuruucdii dalka u taalay. Waxaa ceebkuugu filan madaxtooyadu waa muraayadii dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu joogay xilka madaxtinimo, madaxtooyada waa la ogaa agaasima waaxeedyada iyo xafiisyada sida loo kala fadhiyey iyo reer waliba intay lahaayeen. Maantana ma jiro hal mas-uul oo Subeer Awal oo madaxtooyada xafiis ku leh. Maxaad u malaynaysaa hay-adaha kalena? Waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo madaxweynahaba inaanan marnaba yeeli doonin waxaa dhacaya.